Maxaa ka soo cusboonaaday dagaalkii Falastiin iyo Yuhuudda? Xaggay wax marahayaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Laba nin oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Xamaas oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xaafadda Khan Yunis oo dhacda koonfurta marinka Gaza. Waa kuwaba ragga ay ugu doondoonis badan tahay Israa'iil ee malaayiinta dollar ay dul dhigtay madaxooda. Ururka Xamaas oo digniin culus u diray dadweynaha Yuhuudda ee ku nool magaalada Ashkaloon, waxa ayna u qabteen saacado kooban in magaaladaasi ay iskaga baxaan. Haddaba ujeedka magaaladaasi iyo digniinta Xamaas maxay ku aadan tahay? Maxayse rabaan inay ka qabtaan magaaladan ay doonayaan in dadku ay iskaga baxaan inta aysan howlgalladooda ka fulinin? Maxaa ka jira sheegashada Israa'il ay sheegtay in boqolaal ka tirsanaa ciidamadii Xamaas ee weerarka soo qaaday in ay ku dishay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, islamarkaana meydadkooda ay soo saartay oo ay gacanta ku dhigtay? Iyadana sheegashada Israa'il ay sheegtay boqolaalkaasi inay ka dishay Xamaas waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa khasaaraha dhimashada, dhaawaca, barakaca oo aad u batay iyo duqaymo aan kala joogsi lahayn oo Israa'il weli ay ku wado magaalada Gaza. Israa'il dhanka kaleeto waxa ay sheegtay in ka badan 300,000 oo askari oo ah ciidamada kaydka Israa'iiliyiinta inay dagaalka kusoo biireen, maantana qaybtii ugu horreysayba inay saaka soo galeen aan muuqaaladeenni hore ku baahinay. Qaybihii kale ee dhinaa Israa'il waxay sheegtay inay soo dhammaystirmeen ayna dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Dhanka kale iyadana waxaa socda wada hadallo wadamo waaweyn ay wadaan oy doonahayaan inay ku dhedhexaadiyaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Israa'il oo Xamaas ka codsatay in saraakiisha sarsare ee Xamaas ay ka qabteen ee gacanta lagu dhigay maalmihii ugu horreysayba in ay ugu bedelayaan maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Dhinaca Xamaas waxay iyadana war ay soo saartay ku sheegtay in maxaabiista dhowrka kun ah ee gacanta ay ku hayaan ee ay ka mid yihiin saraakiisha sarsare ee iskugu jira laamaha sirdoonka iyo sidoo kaleeto militariga ee Yuhuuddu inay laynayaan haddii Israa'iil ay joojin weydo duqaynta magaalada Gaza iyo barakicinta ay ku wado. Dhanka kale ururka Xamaas ayaa madaafiic xoogan waxa ay ku garaaceen magaalada Beersheeb oo Yuhuud aad u tiro badan ay degan tahay, taasi oo Xamaas ay sheegtay inay jawaab uga dhigayso madaafiicda aan kala joogsiga lahayn ee Yuhuuddu ay ku garaacayso magaalada Gaza iyo weliba beegsiga ay ku hayso dadka rayadka ee magaalada Gaza ku dhaqan. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo weliba qodobo kaleeto ayaynu si fiican ugu falanqayn doonaa hadduu eebaydmo. Muuqaalka hadduu kusoo gaara laysaar oo sheergare oo la wadaaga asxaabtaada, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, dagaalku waxa uu kusii siqayaa maalintiisii shanaad ayuu kusii siqayaa. Maanta afar ayay u ahayd, caawana waxaa soo gelaya habeen shanaad oo dagaalkaasi uu qaadanahayo. Labada dhinacba waxay adeegsanayaan madaafiic xoogan, dagaallo toosa ayaa goobo badan ka socda. Ciidamada Xamaasna weli waxaad moodaa in ay awood ku leeyihiin ilaa iyo sideedda magaalo ee uu dagaalku ka socday labadii maalin ee ugu dambeysay. Yuhuudda dhinaceedu waxay ku xoog badan tahay duqaynta dhanka cirka. Diyaarado aad u tiro badan oo iskugu jira drones iyo sidoo kaleeto migaga noocyadooda kala duwan ayaa duqaymo aan isdabajooga ka fulinaya magaalada Gaza iyo weliba goobo kaleeto oo ka mid a goobahan hadda lagu dagaalamayo oo duqaymo dhowra ay ku dhufteen goobo markaasi lagu tumaayey inay ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin. War goordhow ay tabinaysay warbaahinta gudaha ee waddankaasi waxaa la sheegay in laba ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Xamaas oo uu ka mid yahay hogaankii dhaqaalaha ee ururkaasi in lagu dilay duqaymo ay ciidamada Israa'il ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis oo dhacda koonfurta marinka Gaza. Diyaaradaha duqaymaha ay fulinayaan ma aha oo keliya goobaha ay ku dhufanayaan goobo dad shacaba ay ku sugan yihiin. Dabcan waxaa jirta bartilmaameedyo ay samaynayaan oo ay bartilmaameedsanayaan goobaha markaasi lagu tuhmayo inay ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin. Labada dhinacna afarta maalin dagaalka qaatay khasaare xoogan ayaa soo kala gaadhay, walow dhimashada iyo dhaawacaba ay tirada ugu badan hogaaminayso dhinaca Yuhuudda. Balse ka hor dhici mayna, inta muuqaalkan u socdo ayaan tirada rasmiga ee warbaahintu ay tabinaysay ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ka hormarinaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto ragga ay ugu raanraadin badan tahay Israa'il ee markaasi ay ugu doondoonis badan tahay ee malaayiinta dollar ay madaxooda duldhigtay. Ninka ugu horeeya waa Yaxya Sinwaar oo markaasi ah hogaamiyaha kooxda Xamaas ee gudaha magaalada Gaza. Malaayiin dollar ayay duldhigtay Israa'il, muddo badan ayayna baadigoobkiisa ay ku jirtay. Ma jirta goob ay markaasi ku tumayso inuu joogo, waxa uun la xaqiijin karaa in uu ku sugan yahay inta badan gudaha magaalada Gaza.
Waana hogaamiye muddo badan Yuhuuddu sirdoonkoodu ay malaayiin dollar ay ku raadinahayeen sidii ay u heli lahaayeen. Ninka labaad ee Israel ay doondoonayso waa hogaamiyaha gaarka ah ee ciidamada Alqasaam, ciidamada Alqasaam ee hadda shalayto weerarka soo qaaday. Ninkaasi muddo badan waxa uu ka badbaaday weeraro isdaba joog ah oo ciidamada Yuhuuddu ay ku bartilmaameedsadeen, qaraxyo iyo sidoo kaleeto iskudayo dil oo ay u dhigeen oo ay doonahayeen inay ku khaarijiyaan. Ninka saddexaad ee Yuhuuddu ay raadinayso waa Abu Cubayda oo ah afhayeenka kooxda Xamaas. Ninkaasi muddo badan ayay sidoo kaleeto isagana ay baadidoonkiisa ay ku jirta Yuhuudda, malaayiin dollar ayayna sida nimankaasi oo kaleeto ay madaxooda duldhigtay. Ninkan waa ninkii saaka soo saaray digniinta culus ee u diray Yuhuudda ee sheegay haddii ay joojin weydo Yuhuuddu beegsiga dadka rayadka ee magaalada Gaza iyo duqeynta isdabajoogga ee ay ku wado Gaza, inay madaxa ka guri doonaan dhammaan dhowrka kun ee maxaabiista ee gacanta ay kaga hayaan ee Yuhuudiyaanka, isla markaana aysan gorgortan ka geli doonin haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Yuhuuddu ay joojin weydo madaafiicda iyo sidoo kaleeto gantaalada diyaaraduhu ay ku soo ridayaan ee sida isdabajoogga ay ugu harqinayaan magaalada Gaza. Saddexdaasi nin waa saddex nin oo ay iska kaashadeen dowlado waaweyn oo Israa'iil ay ka codsatay in baadidoonkooda lala galo oo loo soo gacangeliyo meel walbo lagu arkaba. Ninka afraad ee sida weyn ay u baadigoobaysa Yuhuuddu waa hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas oo ilaa iyo hadda goob uu ku sugan yahay cid sheegi karta aysan jirin. Warbaahinta guduhu inta badan ama warbaahinta wadanka Yuhuuddu waxa ay tabiyaan in wadan ka mid a Carbaha uu joogo. Maalintii guushi weyneyd ee Sabtida ururka Xamaas ay gaadheen ee weerarkan uu bilowday ilaa iyo 4tii maalin ugu dambeeyey socday, waxaa la arkayay goob lagu qiyaasay inay tahay Bariga Dhexe, weliba wadan Carbeed, uu kusoo dhigay dabaaldeg iyo guushii ay gaadheen oo markaasi uu usoo dabaaldegayay, isagoon wejigiisa aan si toosa loo arkaynin, balse shaksi lagu qiyaasay inuu isaga yahay uu dabaaldegyo goobo ka dhacayay uu markaasi kasoo qayb galay. Dhinaca Israa'iil waxa ay sheegtay goor dhoweyd war-saxaafadeed ka soo baxay in boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ay dileen, islamarkaana ay meydadkooda soo bandhigi doonaan. Arrintaasi waxaa beeniyey warbaahinta afka Xamaas ku hadasha iyo weliba warbaahin ka howlgasha gudaha Carbeed oo markaasi sheegay in sheegashada Israel ay been tahay, islamarkaana aysan gacan ku hayn karin, maadaama goobihii lagu dagaalamay ee ay soo galeen ciidamada Xamaas maalintii Sabtida ilaa iyo hadda iyagu ay ka dagaalamayaan aysan awood xooganna ku lahayn ciidamada Yuhuuddu, inta badanna ay deegaanadaasi gacantaba ku hayaanba ciidamada Xamaas, dagaalo xooganna ay socdaan, aysanna suurtagal ahayn in ciidamada Yuhuuddu ay gacanta u geli karaan dhowr boqol ama in ka badan 100 dagaalyahanoo ka tirsan Xamaas oo halkaasi ay ku dileen. Dhinaca ururka Xamaas waxay digniin culus u direen shacabka ku nool magaalada Ashkaloon oo markaasi ah magaalo dad aad u tiro badan oo boqolaal Yuhuudiyaan ay ku nool yihiin. Waxa ayna u qabteen saacado kooban inay iskaga baxaan. Waxa ayna ururka Xamaas uga gol leeyihiin oo ay sheegeen inay doonayaan in magaaladaasi ay gebi ahaanba ka dhigaan dambas oo ay la dhacaan madaafiic waaweyn, taasi oo ay sheegeen inay ugu aargudi doonaan shacabka magaalada Gaza ee sida istabajoogga Yuhuuddu ay u duqaynayso 4tii maalin ee ugu dambeysay. Dhanka kale, ururka Xamaas waxay madaafiic ay la dhaceen magaalada Mersheeb oo markaasi ay sheegeen inay ugu aargudayaan shacabka lagu duqaynayo magaalada Gaza ee markaasi Yuhuuddu ay u dabamartay ee diyaaradaheedu sida isdabajoogga talantaaliga ay madaafiicda ula dhacahayaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalku waa socdaa. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen inaysan dagaalyahanadooda marna aysan dagaalka joojinaynin inta ay dhulka reer Falastiin ay ka baxayaan Yuhuudda oo gebi ahaanba iskaga baxayaan. Yuhuuddu codsi bay usoo dirtay oo ah in maxaabiista la isku bedesho oo labada dhinacba maxaabiista la iswadaarsado. Dhinaca Xamaasna waxay sheegeen in aysan wax maxaabiisa oo markaasi lagu wareejinayo ay Yuhuudda ku wareejinaya aysan jirin inta ay taaka dhulkooda ka mid ah ay Yuhuudda gacanta ay ku hayso. Dagaalkuna weli waa socdaa. Haddaynu eegno dhinaca khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac soo kala gaadhay, dhinaca Falastiin baan ku horeynaynaa ee dhimashadu waxay sii cagcagaynaysaa 800, halka dhaawacuna 4000 uu kusii dhow yahay. Dhinaca Yuhuudda dhimashadu waxay sii maraysaa ilaa 3000 bay kusii dhowdahay, dhaawacuna waa 4000 ayuu kor u dhaafaya. Tirada labada dhinac marka laysku eego, weli waxaa hogaaminaya oo badan dhinaca Yuhuudda oo jabkii ugu xooganaa uu soo gaadhay tan iyo maalintii Sabtida weerarkii Xamaas ay soo qaadeen. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuna waxa uu isku bedbedelayaa sida saacaddu ay isku bedesho.
Sababtoo ah dagaalku marba marka ka dambaysa waa sii xoogeysanayaa. Duqaymo labada dhinacba waa jirtaa, walow dhinaca diyaaradaha ay Yuhuuddu oo keliya adeegsanayaan, balse dhinaca Xamaas naftirkoodu gantaalle xoogan bay ku garaacayaan magaalooyinka, kuwaasi oo dhimashada iyo dhaawaca sii siyaadinaya. Dhanka kaleeto, magaalooyinka lagu dagaalamayo inta badan Xamaas ayaa hadda gacanta ku hayaan, dagaal xoogan iyo dhadhaqaaq ayayna ka wadaan. Taasi ayaana sabab u ah in dhimashadu ay sii siyaado. Mar weliba waxaan isku dayi doonaa xogihii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino oon isha ku hayno. Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, oo adiga naftirkaada nagu soo biiri wix xooga ood hayso, adigoo kusoo qoraya qaybta hoose ee commentiga.